Asalaamu calaykum guys, isku soo laabasho wanaagsan team 252. Suuqa saa ogtihiin wuu daatay last 48 hours. Saa ujeedin chartigan haddii aan ka bilaabno, waa chartiga Bitcoin. Bitcoin waxaa laga soo celiyay all time highgeeda oo ahay 124,000. Saa ujeediin weekly waa chartigan, almost 6 ilaa 7 isbuuc oo isku xigta ayay isku dayday inay breakout ku sameyso resistancegan oo 120,000 all time high ah, balse ugu dambeyn rejection weyn ayaa lasoo siiyey saddexda week ee lasoo dhaafay. Hadeertaana suuqa wuu soo daatay oo September wixii la filayay hadda cabsi ayaa ku imaatay, inkastoo weli rate cutka la gaarin oo la filayo September rate cutka inuu dhaco 15-keeda. The only way oo noo baahan markaas oo reversal laga sugi karo waa rate cutka in la sameeyo. Haddii aan la sameyn, suuqa blood bath ayuu sii geli doonaa. So next target hadda ama levelka xigo aan rajeynayno suuqa inuu reversal ka sameeyo waa 100,000, maadaama 110,000 lasoo dhaafay, maadaama uu ahay supportka xiga. Then maadaama 110,000 lasoo jabsaday, haddeertaan targetkeena xiga wuxuu noqon doonaa 110,000. Sidoo kale haddii aan fiirino Ethereum chartigeeda, ayadana all time highgeeda ayaa laga soo celiyey oo ahaa 4,800. Ayadana way ku fail garowday inay jabsato all time high. So sababtoo haddii Ethereum all time highgan jabi lahayd, waxaa la aadi lahay alt season, balse ma dhicin oo Ethereum naftirkeeda rejection ayaa lasoo siiyey weekan, laakiin weli lama raja beelin oo rajadeeda weli way jirtaa. Ethereum next support waxaa la rajeynayaa inay gaarto 4,000. Almost hadeerta 4,300 waaye, supportka xiga waa 4,000. So afartaas kun haddii reversal ka sameyso, suuqa weli rajadiisa way sii fiicnaan doontaa, balse haddii hoos loo sii jabsado, rajada suuqa aad ayay u xumaan doontaa. Sababtiin trading marka la joogo kaliya waa probability oo wax 100% la saadaali karo maaha. So level by level haddii aad suuqa ugu trade gareyso, rajadaada way fiicnaan doontaa. Sidoo kale haddii aan fiirino chartiga Ethereum BTC oo ayadana caddeynayso in altcoin season oo dhici kara ama inuu baaqday, ayadana sidoo kale reversal ayaa weekan lasoo siiyey. Lacagaha dhammaan XRP oo kaleeto 2.8 ayay maree. Sidoo kale Solana, altcoinska dhan waa wada daateen. Sababta haddii Ethereum BTC daataan, lacagaha kaleeto ee crypto dhammaan way wada daadanayaan. So suuqa waxa kaabe ka ah waa labadaas coin oo ah Ethereum iyo Bitcoin. So levelskaas ayaa fiirsan doonaa fiidiyowada soo socdo insha Allah. Isla socod wanaagsan, inta ayaa ugu bixi doonaa. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.